Soo dhawaada walaal.
Waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Full power, buja adag, power, kama jira ben ben, Puntland shida fululeer. Full power, buja adag, power, kama jira
Soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Kaalay baro darawishtaa ku baro, baledega Puntland kaleeska baro, beerka kuwii bahalada ka tumay.
Guul maanta, guul, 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 soo urura.
Kuwii loo bogay badbadiya dalkee Kaalay baro Puntland, baro Puntland, kaalay baro, nabad igu baro, ilaa bari xaafuu soo baro.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal.
Dheer soo soco, burtila imow.
Soo urura.
Bacaad weyn beyrana ku dhamow, nabad igu baro, ilaa bari xaafuu.
Soo orda, soo orda, soo orda.
Dheer soo soco, burtila imow, borrey kabilow, bacad weyn beyrana ku dhamow.
Soo urur Puntland, naga badan Puntland, Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Soo urura, soo urura walaalayaal. Soo urura, soo urura. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Come on. Soo urura, soo urura, waa isa sugaynaa, waa iska bilaabanaynaa khalaas. Aad iyo aad. In yar kadib waan iska bilaaba. Maanta wax badan baan nii hayaa. Waar waa mahadsantahay Sharma Boy, Ilaahay ha ku xafido. Waan arkayaa in albaryahan lagugu dhegan yahay. Who cares, looma joojino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka ugu horeeyaan nin soo bandhigay waxa weeyaan, maanta waxaan ku faraxsannahay Canfartii ciidankay wadatay ilamaaya dowladdii federaalka ee Etoobiya makalaakalaagi walaalaya 250 Canfar isku jirta iyo makalaakiya isku jirta iyo Ciisihii maanta aakhiro u direen. Saan ballan nii qaadina. Ciise uu tashaday baa niga yidhi, wuu tashaday, waana tashanay. Waa dad masaakiina candhaqaawantan oo walaalaa iska daayna gumeedadaan lahayn. Si fiican baan ula hadalnay odayaal Canfaraa noo yimiday. War annaka maaya, waxaan dowladda Jabuuti baa wata Nagiib Cabdalla Kaamil oo maanta la rabo inaa laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka. Waan dhaafnay odayaashii markaa maqalnay odayaashii fever benis Ciise oo iska dhaba. Maxaa gaadhay dowladdii federaalka iyo Canfartii? Maxaa gaadhay? Way ooyeen Al-Shabaab, bal inay jaahiliina yihiin. Al-Shabaab baana soo weerartay Etoobiya. War Ciise qudhaataan ila dagaaltamay, Soomaali kale maaha. Canfarta waan usoo noqon doonaa, meedadkoogi iyo baktigoogiina waana tusi doonaa. Waktiga igu yarna waxaan yar iloobay inaan qoryihii laga qabta nituso, anoo lifeka ku jira qoryaha dhinaca soo gelin oo nitusi. Walaalayaal, Ciise sii shargareeya, sii shargareeya walaale. Okay, waan ka soconaynaa, bal barnaamijkaygaan kusoo noqonaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay Ismaaciil Cumar Geelle Aala Boore loo yaqaano iyo Khadra Habees oo dalka ka talisa inay qaateen aqoontii kasoo maaxday aqoonyaan Maxamed Cawaale, maadaama dagaaladan Canfarta iyo dowladda federaalka ee Ciisaha weerar lagu soo qaadayo, ee Ciisaha la gumaadayo, Ciisaha la dhammaynayo. Ujeeddada waxaa looga leeyahay, sidaan mar hore sheegnay oo mar hore kusoo celcelinay, Jabuuti inaa Etoobiya lagu daro. Sidaad ogsoontiin, Geeska Afrika waxaa ku heshiiyey saddex waddan: Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya oo hadda qorshaheegii noqotay ineta waa qoti, kana waa nin Ciise oo mamaasana weejaan. Ilaahay baa kala fadilay. Isma leka qoti 400 oo sano slave ah dadkii baray qotida weejaan. Qotida inta la soo qabtaa lagu odhan jiray ninka axmaarka, wallahi been ma sheeg, ninka axmaarka rasaasta dadka arka qoriga dhalinyarta boolisiinta ama dadka ciidanka ee daawanaya ee Soomaalida ay taageera, rasaasta marka san loo qabto, marka la kala furo waxaa ku jira budo yar. Budada inta laga saaro ayaa ninka axmaarka saa lagu qaban jiray. Rasaasta marka lagu aad turtid, qofkii ma dhimanayo, ma dhacayo. Qotida 400 oo sana saa laga dhaadhicinaya, ninka axmaarka rasaastu ma disho. Iyo kana rasaastii oo caadiya intaa loo geliyo madaxa laga saari jiray. Wixii baray axmaar inuu dhiman karayo oo Tigree dhiman karayo, Soomaalida kale wallaahi maha, waa Ciisaa baray. Axmaar xalka ka toogtay awo dhuftee dhamaan dhuf dhuf ah dhuftee dhuftee afkooga shaydaanka waaruu dhinta, waa bilaadan baa laga heli. Dadka noocaa bay ahaayeen. Marka Siyaasaddii oo aqooyaan Maxamed Cawaale aan ku socday aqoontii ka soo maxday yidhi war waxaan Jabuuti baa loo socdaa, Jabuuti baa loo socdaa. Ismaaciil Cumar Geellow, kursigaaga iyo Ciisaha inaa la baabi'iyo oo Canfarta lasoo hubeeyo oo dalka lala wareegaa la rabaa. Qoti noqotaya, Tigree noqotaya, Axmaar noqotaya, danaakiladu weligoodba waa gaal caabud. Walaalayaal, fiidiyoyaashaad iminka iisoo diraysiin shicibkayga iyo taageerahayga gacanta ka dhukanaya gaalka Faransiiska wax sidaaya, waxaana tusay 3 toddobaad hortood. Anu weligoodba waan yaqaanaa laaqma kokodiil baa la ydhaha, waxbana iskama celiyaan. Waa dadkaa dadka gaadaya. Xataa ciidamadoodii baana tusi doonaa, ciidamadii Etoobiya calankiioo ka taagan iyo kiioo af Canfari ku hadlaya iyo kiioo Ciisi dagaal ku qaadaya iyo kiioo Xamashi soo karaystay meydkoogii iyo baktigoogii la wareysanayo. Nabadii TV baana tusaya, Nabadii TV guulba guul. Waxaanan shicibkayga Ciise amba Soomaaliyeed ee taageersan dadka Ciisaha ee shicibka la gumaadayo, annagu waxaan leenahay Falastiin ma nihin. Dadka Jabuuti jooga ee laxmu khansiirka ee magaca Ciisaha sheeganaya oo iyakoo Ciisaha Canfartii qaadaysa, intay Canfartu qaadaan raashinkii, lacagtii, hubkii Canfartooda ku caawinaya inay dhulka Ciisaha qaataan. Nin Ciise oo jawaan qaadi karaya oo dadka Ciisee masaakiinta u geyn karaya ma jiro. Wax Nabadii TV ahayn iyo dadka caawinaya walaalayaal faanigamaa kuwii annaka naga lacag badnaay dhinacan joogay, Ciise wale lacag baana naga dhacay, Ciise inaabti baa nahay bay kuleeyihin, adeer baa nahay bay kuleeyihiin, lacagii bay dukaana ku dhisteen. Naclatullah caleyk yaa bakhayl. Waa kuwa Ciise qurbaa joogay. Ma annaku ballan waxaan ku qaadaynaa Nabadii TV dadkayaga inaan caawino, koodadkayaga waxba naguma hadhayo, waana caawinaynaa. Itoobiyana ballan baan ku qaadaynaa, annaku ma noqonayno Tigraagii la gumaaday. Etoobiya dambe lama qadaynayo, xadiid dambena ma soo marayo, gaadhi dambe oo isjiidana ma soo marayo. Ilaahay deegaan Ciisuu dhigay. Dhinacaa kale Cundhufiya Cadaytuna waa deegaan Ciise. Taa waa ballan. Markaa taswiirahan sidaad arkaysiin, madaxweynihii dalka Jabuuti wuxuu u yeedhay, siduu aqoon-yahan Maxamed Cawaale faray, inuu dowladda Masar u yeedho iyo inuu u yeedho Suudaan, because karadiida ma siinayaan. Maxamed Cawaale, walaalayaal, aniga fanigama waa ninkii keenay diyaaradaha Jabuutina la soo celiyo. Weli aw labadii diyaaradood, labadii xero diyaaradood ee waan dhisayaa uu yidhi, aw Ismaaciil Cumar Gelle? Kii odaygii Axmed Diini, Allah u naxariisto, waa qofka ku dhaatay Canfariya odhan karaya Allah u naxariisto, odaygii dhintay Allah u naxariisto Axmed Diini. Aw Ilaahay baa boqore Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon aeroboorkii la dhisay, aw aeroboorkii ma jiro ilamaa imika. Mar waliba dhagax unbuu dhigaa Ismaaciil Cumar Gelle, dhagaxiisa ma dhammaado. Aw aeroboorradii ma jiro. Fikraddaana waxaa keenay aqoonyahan Maxamed Cawaale oo anigii nii sheegay. Walaalayaal, maantana waxaan ku faraxsanahay fikraddeedu inuu qaatay. Waxaa iman doonoo kalena madaxweynaha Suudaan. Madaxweynaha Suudaan baa dalka Jabuuti iman doona, maadaama walaalayaal Masar iyo isku hayso, Masar iyo Suudaan ay isku fikrad yihiin oo dowladda Jabuutina ay soo raacday. Iminka Etoobiya haddaad u fiirsatiin newska Etoobiya, dowladda Jabuuti iyo Masar bay ka hadlayaan. Hadday Suudaan way soo gashay dhulkii Axmaarka, Suudaanidii meelihii Axmaarka oo dhan way soo galeen. Haddeed waxay doonayaan mar dhow baa la furi doonaa ceremoniga amba furista la furi doonaa miirkii loo dhisay Niilka. Niilku ilamaayo wuxuu maraa Etoobiya, ilamaayo Suudaan, ilamaayo Masar. Masarna waa mojande, waa 400 milyan oo qof oo wala Masari caysi ya xabiibi albi ewa ewa. Waa afmishaarada, maxaa waa idoorka Carabta. Maxay cunayaan? Niilkaabay ku wala nool yihiin, Niilkaabay ku wala nool yihiin. Maxay cunayaan? Markaa imika Suudaanna way iman doontaa insha Allah. Etoobiya waa u dhammaatay walaalayaal. Suudaan ballan bay ku qaaday inay jijibinayso maxay miirka. Alxamdulilah, bal fikraddaa buu qaatay Ismaaciil Cumar Gelle. Inata Ismaaciil Cumar Gelle dalka waxaa ma xukumay, Khadar Xabeesaa xukumtay. Khadar Xabeesay, fikraddaa Nabadii TV aqooyaan Maxamed Waale haddaad qaadan weydo, silic ku nool soddon guursataa dhaamto, way dhammaan gorgoradu way urayaan. Inata Canfar lagama qaday. Canfar inay afka nina nacleen waa uqdad Soomaaliyeed. Soomaali unbaa tahay. Kuwii Boorama joogayo alla waxsiiyaa ku daalay. Canfar Cali iyo Indhadhoqosh Cali waxaa ma jiro. Inagu waa ka aqli badantihin oon ogahay. Fikradda Khadar Abeese haddaad qaadan weydo, wallaahi oo bilaahi oo talla, Hargeysa lagama qadaynayo. Inata dalka nodagan waa caagi. Fikradda ayaad qaatatay mudane madaxweynaha Ala Boore iyo Khadra Habeeso, madaxweynaha labaad ee dalka Jabuuti, madaxweynaha koowaad baan yidhaha. Fikradda ayaad qaadateen ininkay dannii tahay. Dagaalkan Ciise ka weyn, dagaalkan Jabuuti buu socdaa. Jabuutina Canfar boqolkiiba waxay ka yihiin 5, 5%. Okay, taa dhinacaa iska dhigo. Baryahan dadka Ciisaha waxaa lagu mashquuliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Weligiiba Ciisaha uu ka toocsadaa.
Wuxuu magacaabay qoladii, maxaa ahayd, xukuumaddiisii cusubayda wasiirada ayuu magacaabay. Siduu u magacaabay, saddex baa la siiyey bay kuleeyihin Fuurlabe. Fuurlabe waa rag Ciise, waa rag dhabara, waa rag tola. Haddii baarlamaanka inta Ciise oo dhan Fuurlaba la siiyo, anigu ayaan proud, waa tolkay weejaan. Ilaahay baa igu ogo, niyad baan ka leeyahay. Waa maalin Jimcee, qolooyinka uqdadaysan anu ma yihi. Waa DTV hadalkiisu cadi. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Labaa la siiyey Horone. Horone inaa shan la siiyad. Horone waa native, isagaa dal kale. Who cares? Dadka qaarkood waxay ku mashquulayaan mamaasankii baa nagu ciyaaray, kuwo urweynaa iga lahaa, labanu nagu ballan qaada, cirku noo firi. Naam, Ciisaha uu yaqaanaa siduu Ismaaciil Cumar Geelle uga toctocsado. Afar baa Canfarta la siiyey, walaaldoonkiyaal baa la siiyey, bababa cusbayaankii iyo malaanjeega. Ma aragtiin saami qaybsiga dalka Jabuuti? Carabtu carab baa, istaqfirullah, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu dambi carab inaan yidhaah ma malaanjeeg. Maxamed Cawaalaa ii sheegay kelmadda, waan ilooba. Carabtu waa laba: kuwo Carab laga dhigay iyo kuwo Carab asala. Kuwan malanjeega labay maanta leeyihiin. Naag aan arkayay addoon u eg iyo kii hore, laba weejaan malanjeegu iyo maanidu. Okay, Isaaqu waa saddex wasiiroo Habar Awala. Saddexda wasiir haddaa garanayn, anaa nii kala sheegaya. Ninkii yidhi weligeed taariikhda ummadda i daawanaysa ee beesha Ciise iyo Cusbayaan iyo Soomaalida i daawanaysa iyo Danaakilow, weligeed walaalayaal, Isaaq hal wasiiruu lahaa iyo hal xildhibaana. 12 buu maanta socdaa xildhibaanka, sida nuguma qala. 10 iyo meelaha baan anaku ogeyna, 12 xildhibaan ayuu socdaa, waa sida nuguma qala ee ma hubo, waxaan hubin ma hubin. Saddex wasiir bay leeyihin. Wasiirka tacliinta waa ninkii intuu meeshaasi soo taagay yidhi, anu nin Isaaqoo Habar Awalaanahay buu yidhi. Habar Awala madaxweynaha dalka Jabuuti iyaa ku hambaliyayaa la yidhi. Kiini tusana anigu ahaa. Yes, yar suga. Kii waxaani tusana anigu ahaa. Waxaan iminka ka wala hadlaya diffusega inete waxaa la odhanaya live iyo diffuse baa odhanayseen soomaa retaarka. Anaani tusay. Weli nin Ciisaa intuu meeshaa soo joogsado wasiira, iska daa Ciisaha, Ciisuhu waxay tuhmayaan baaba sheegaynaa. Waxaan ka qaadaynaa maradaan ka qaadaynaa, maradaan gabadha ka qaadaynaa. Sidaaba ahaato, sidaaba ahaato, raalli ahaado, maradaan ka qaadaynaa. Okay, weli maad aragteen? Iska daa qoladanaad tuhumsantihiin aad ku waalateen, nin mamaasana oo bafuur laba oo ree Hiraaba. Midgaankii maanta jeel buu ku xidhan yahay, ree Hiraabka macaad Yaasiin Colaad, Yaasiin Caw, waan ka sheekayn doonaa. Nin ree Hiraaba, isagu waaba badaaye, waa qoladii Xasan Guuleede. Nin ree Hiraabo adala oo Cabdalla Gadiid intuu meeshaa soo joogsado, amba ninkan Ciise laaye adalka intuu meeshaa soo joogsado, nin mamaasana oo bafuur labaa oo ree Hiraaba oo adala iyaan ahay oo jaranaalka Ciise laayaan ahay ma odhan karaya? Wallaahi inuu odhan karayno, geerisuu geelka ku jiri. Inan yaroo ina siilkeentayana oo weli gabadhayadu dhashay, gabadhayada Ciisaa dhashay, islaan reer Geediyaa dhashay, inay nooshahay inay dhimatay ma ogi. Hadday nooshahayna kolley dareen male. Waa ninka dhinaca soo joogsaday, meel waliba abtiyaashiibuu ka eriyaa oo dad abtiyaashiyaas. Wuxuu yidhi, maa taqaaniin, anaa u fadhiya, qabiilkaygaan u fadhiyaa. Saddex rag baa maanta la doortay. Fuurlabe Fu'aadoo ciidda inaa lasoo sii daayaad war saxiixahay. Ilyaas Muuse Dawaale, qotigii aad arkaysa ina Canfarta isku macaanayn, Ilyaas Muuse Dawaale iyaa ka noqday. Nagu bedila wasiir baa layidhi, ku yaroo doctora lagu bedilay, aqoon uma leeyahay kaa. Aa war saxiixa. Fu'aad nagu bedila kaa wasiir baa layidhi, waana lagu bedilay. Ilyaas Muuse Dawaale iyaana taa yidhi, waana malqi doontiina. Anu waxaan yidhaha wax beebeeni iyo barbagandi iyo meeshan lama soo fadhiisto, lama soo fadhiisto. Marka Ciise, waxaad isweydiisaa intaad adu isku mashquulsan tahay saami qaybsiga cusbayaanku iyo danaakiladu, danaakilada iskaba dhaaf bay, cusbayaanka halkee bay ka keenay saddex wasiir Isaaqu? Wasiirkan nii sheegay iminka yidhi, anu nin Isaaqaan ahay oo Habar Awala oo waxaan u joogaa Habar Awal. Ninkii yidhi naagtii xadday 90-ka milyan ee loojmaagu, wasiirka guriyeynta, weligeed waa wax cajiibaysa. Wasiirka guriyeynta wax kale iska daa, secretaire journaalkii kii dhintay, Allah u naxariisto, uu baktiyey, Allah u naxariisto, uu baktiyey, qof gaala la yidhaha uu dhintay, Allah u naxariisto. Wasiirka madaxtooyada weejaan secretaire journaalku, conseil de ministerkana uu fadhiistaa. Inuu yaroo kaloo Habara walaa la keenay, wasiiradoo dhan buu ka sarreeyaa, waa wasiirka madaxtooyada. Saxeexan odaygan iminka la bedilaya, Cabduqaadir Kamil ee la bedilayo, markii horuu joogay kii horee dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Xasan, saxeexiisaa ugu dambeynayay. Saddexdaa Isaaqo halkee ka keenay? Dalka ma degaan, dalka halkee ka degaan? Kartitroa Dhulbahantaa kaga badan, halkee ka degaan dalka? Waa 5%. Dumarka yaga dumarkooga way ka gorgorada fiican yihiin, runtaa jecle, dumarka yaga dumarkoogaa ka gorgorada fiican.
Annaka tayadu war waxaan istafurla nin weyn baana waa inaas qabto. Cadhadu marmar inay dhinacay la gaadha maaya, hala raalli ahaado. Waa Khadar Habeese daraaddeed iyo saddexdaa wasiir ku yeesheen Ciisow, waanan isku kiin mashquulinayaa ininkana. Mana arkaysiinta Isaaqa Ilaahay wuxuuna tusan tolkiin saddex baa fur laba la siiyey, saddex baa horono la siiyey, laba hor. Waa doqonnimada iska daayaniyo. Wasiiradan la siiyey furlaba may matalaan. Ilyaas Muuse Dawaale calooshiisa la ciyaar weejaan. Ilyaas Muuse Dawanle waa calooshiisa la ciyaar, waa nin bahdilan oo dumarka hablaha yare Jabuuti siiba tolkiiyo Ciise la qabo iyuu ragga u weedaa, iyuu ragga qabo u weedaartaa. Waa nin iska nacladaysan. Kani kale totoogaaye maxaa isaguna diintii iyo wakfigii iyo misiiga iyo heesaana waa ninkii yidhi inan kaa yaree mamaasanee Kanada joog iyaa islaanta Khadraxayd gaalad ku tilmaamee, anaa u saxeexi buu yidhi xaajiyadda inat Khadraxayd. Khadraxayd oo weligeed tukanaysa lama arkin. Khadra Habeeso, Khadraxayd goortee xashka tegtay? Goortee xashka intay laagtahay xirbaa xiirataaye ee laabteeda sii daysa xabadkee reer Soomaaliya xabadkeegay sii daysaa marwada madaxweynaha dalka iyagu ilbax weejaan oo sida ku nool sida guursad dhadhan waa ilbax weejaan shafkaysaa u sii daysaa. Xashkee tagtay? Macaasho boqoraa raximullah islaantii asturneed ee tukanaysaa meelihii agoomahay samaysay qaadatay. Wax kalaad kasha meelihii agoomaha ayay qaadatay. Markaa Ciise hurdada ka kaca inaanan isku kin mashquulin. 10 baa mamaasan la siiyo, 10 baa la siiyey odax gob iyo sagaal baa odax. Waa hurdada ka kac. Dadkan la siiyey wasiirada Ciise ma matalaan. Kii urweynaan geli doonaa, kii urweyne ee Cabdalle ee ciyaalka xaafadayada ahaa Yonis Cali Geedi, anaa taariikhdiisa niiga sheekeen, kaabaan geli doonaa. Bal intaan kaga baxo Ciisow, Ilaahay ninkun isku kiin tuse. Canfarna dalkiina ninkoo jooga ayaa ku ogi hub iyo raashin loo geynaya, adiguna raashin ma bixin karaysid. Dalkiina majority baa ka tahay. Ma kukuyaa tahay? Ma qoti baa tahay? Xeer baa leedaa wooyaasho Ciise oo wada Ciise nin caare ma dheero iyuu kusoo koray. Kolba gudeel xun aan soo korinay iyo ku indho dhoqoshlaan gurigeyga kusoo korinay waraaqada siinay iyaa baraha bulshadoo dhan kaa caayay oo taariikh beena ka sheekeynaya. Waa hurdada ka kaca. War dhibta Ciisaha waxa u keenay Ciise liader ma leh. War annaku ma doonayno weji, ma doonayno lacag, ma doonayno maxaa ahayd magac, ma doonayno annaku xil. Nabadii TV walaalayaal, annaku liader ismana faaninayne. Waxaana annakaana tusnay odagan doqonkaana. Insha Allah iminka dhulkoo dhan waa la furi doonaa coronavirusku markuu baxo. Dowladda ku-meelgaarka Ciisona qarab qabta. Wallaahi waxaana tusayaa Cusbayaan iyo Malaanjiye iyo Alla waxsiiye iyo hablihii hableyna ka gorgorado fiicnaa iyo waxa oo dhan way hoos imanayaan. Wallaahi bilaahi waxaan sidaa u leeyahay walaal, dad badan baa iga hanaaqi doona. Hablahan hableyna ka gorgorado fiican waxaan u leeyahay ina ka gada boorsihayan ina ka waxaaga wax ku hel. Waxay naagtan leedahay unba adigu leedahay. Nayaa naagta Ciise waxaagan wax ku hel. Amba si tii xumayd ee meeshaa soo fadhiisatee tiri naagtii ugu horreysay ee Ciise dhilaan ahay tiri, astaqfirullah, waa raalli hada kelmadda ma jeceli. Tii yareedee maxaa ahayd Ciise maxaa la odhanaya? Bullo Qaran waa naagtii ugu horreysay dhinaca soo fadhiisatee naag Ciise suuqa ku jiraanahay tiri ee habla yare Cusbayaana ka gashadeen, nacalat Allah calayha. Walaalayaal, marka aniga igama inaan naagaha niga sarraysiinayo. Waxaa leedihiin uun bay leeyihiin, wuxuugay wax ku helaane adu waxaaga wax ku hel. Maxaa adi dadkaagiibaa liita. Islaanta 100 jirkaa iyo Khadra Habeesana Hargeysiya Gabiley bay naga dhistay. Sacdiye Cabdi Caynaashana hubkii lagu leynayay tolkeed iyadaa bixinaysa, waa naag Ciisa. Marka walaala hurdada ka kaca, faag hurdada ka kaca. Waxaan waxba sagaal bay ku dhasheen, sagaal baa ku dhalateen. What's going on? Hurdada ka kaca. Dhinaca baan kaga baxayaa, Canfartii baan kusoo noqonayaa. Okay, bal video baan idaawasiin doonaa, Canfartii iyaan idaawasiin doonaa, dowladdii federaalka wadata iyo kuwii aan ka qabannay, aan qaraacnay, aan tunnay iyaan idaawasiin doonaa. Xataa fargalkii cadhadii iga dhacayba, macalbaalkii baaba iga dhacay fargalkii. Uu kaars garbageka lagu ridayaa, waa $200 ee looma joojinayo garbage. Xabad kaloo cusub baa liibsan. Okay, bal ila daawada videogan. War waxaan aw armigoogi. Okay, ila daawada. Okay, calanka waa ninka arkay, waa calanka Etoobiya, waa ciidamadii Etoobiya, waa ciidamadii federaalka, waa ciidamadii Ciisaha ku soo qaaday dagaal. Dagaal badheer ee Ciisaha ku soo qaadeen, Ciisuhuna uu ka guulaystay.
Walaalayaal, anaa nii sheegaya, Ciisuhuna uu ka guulaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gebiga oogoo dhan mid mid baan u qabannay. Gebigooga, walaalayaal, mid mid baan u qabannay. Way ku hoogeen, way ku baaba'een, way ku baaba'een. Xataa hub baan ka qabannay. Waxaan daawisiin doonaa ninkii ugu sarreeyey ciidanka komishinka, ninkii komishinka ugu sarreeyey Canfarigaa iyo walaalayaal Ciisuu qabteen, Ciisuu qabteen. Inata raggan Ciise rag qosla maahe, waa rag dhulkooga ku dhimanaya, waa rag daafacaya raganimadooda, waa rag daafacaya dhulkooga. Waa dad maasha Allah, maasha Allah, waa dad uu Ilaahay dhowray. Ilaahay baadilka ma jeclo, Ilaahay gardarrada ma jeclo. Walaalayaal, waa ninka arkay macal ciidamadooda iyo waxay wateen. Waa kuwa maanta baraha bulshada ka wala ooyaya, waa kuwa maanta baraha bulshada ka wala ooyaya, danaakiladii iyo gudeeladii, gudeeladayadii bariiska iyaga cunay ee qotidaa ee liitay, waa kuwa ka wala ooyaya baraha bulshada. War ballan baa nii qaadaya, aniga wax dhinacaa fadhiisto oo Ciise oo dhinaca iga og Ilaahay kasoki ma jiro. Iska dhaafa ininka, ininka naagta loo galmadiyo ininku isku mid baa tihin. Danaakiladaan la hadlayaa, tag gallikey baan la hadlayaa, ininka iska dhaafa. Dowladda federaalkay noqotay, qotii Axmed Abiibay noqotay. Annaka Ciisana naydhaa, anaa Ciisa wa rabbi calalla weejaan. Haddii Itoobiya dambe la qadeeyo, been baa nii sheegay. Xadiidku dhul Ciisuu ku yaallaa, tareenkuna dhul Ciisuu ku yaallaa. Weligeenba lootraygoo socda amba faalitoogoo socdaan annaku joojinayno. Lootraygoo socda iyo faalitoogoo socda ayaan joojin jirnay oo waxaan doonna kala baxayn. Ballan baan nii qaadaynaa dowladda federaalka. Ciisena waan isbaranaynaa, dib baan isku baranaynaa. Taariikhdu dib iyadaa isku soo celisa, dib bay isku soo celini. Jabuutina annakaa xoreynayna oo ka xoreynayna aala boore. Waxaana tusayaa xamashadii ay soo kiraysteen baana tusayaa Canfartii. Oye weyne weyne iyo bishaan iyo uhanow uhaa indhazi uhaa indhazi uhaa uhaa kuhayo tuugsamay. Ila daawada Nabadi TV. Iga ralaada sida kale waxaa iga dheer, maxaa idin baalkii kursigaa iga dheer, mana baxayo. Markaad shaqo joogtay kuraasida kaamka ma baxaan, hala raalli hado. Ila daawada aad iyo aad walaalayaal. Danaakiloy, been baa nii sheegay haddaan fadhiga nagu qaban, been baa nii sheegay Ubuk iyo Tajoora si sax haddaan u qaadin. Ila daawada.
ስም መሐመድ።
መሐመድ።
እሺ፣ ከየት ነው የመጣው? አሙስ ከየት ነው የመጣው?
ከዚህ።
ከጋልፋጌ ነው?
ከሚሌ።
ከሚሌ ነው። ለምን መጣ እዚህ? የኛ መሬት እኮ ነው። እ
እኛ ሁኔታ ነገር አይደለም ብራዘር።
እ እሱ ነው ያዝገ እሱ በግድ ግባ አለ።
ግደለኝ በቃ። መናገር እኮ አይደለም።
እ
ግደለኝ ወይ ውሃ አስጠጣኝ።
ውሃ እንሰጣለን እንሰጣለን። ቆይ አርዋሕ ቆፍካ አሁን እየቀብተ በለው። ስም መሐመድ።
መሐመድ።
ስም
መሐመድ።
Waa ninka arkaya Canfarti, waa ninka arkaya Canfarti mid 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 waxay soo kiraysteen oo dhan. Waa cayayaankii ay soo kiraysteen. Waxaan aad arkaysiin waa cayayaankii axmaarkay soo kiraysteen oo la qabtay. Videoyaal badan baa jira oo fiicnayn inaan tuso ma fiicno, maadaama baraha bulshada layga xidhayaa. Videoyaasha anaa private u haysanaya. Walaalayaal, ragga meesha way ku dhammaadeen, degaan digaha baaba baa laga dhigay. Xataa isku rogooyinkoogii baan dhacnoo qabsannay, qabsannay, because maanta waxaa keenaya adduunku raggu waxay ku hormareen markay sor fadhiistaan ee shiraan ee tashadaan ee iscalool xadhaan. Ciise is calool xaadhay. Marka la yidhaha meel Ciise xeer lagu qabsanaya amba Ciisuhu meel bay iskugu imanayaan, saddexda geesoodba way girirtaa. Maad u fiirsateen? Waxaa tii libaax awooddiisa ogeyn, libaaxu markuu dhintuu awooddiisa ogaadaa. Marka Canfaray, welcome, welcome to the club, welcome to the party house. Soo dhawaada, waa soo dhaweynayna Canfaray. Ciise waraabana waad isbaranaysin. Mid mid baa nii cunaynaa habeenkii, mid mid haddaan nii cunin been baa nii sheegay. Ubuk iyo Tajoorana haddii layskugu iman been baa nii sheegay. Okay, Canfar dhinacaabay ku baaba'day. Waxaan daawasiin doonaa hubabkii laga qabtay Canfarta Jabuuti, Nagiib Cabdalla Kamilina uga soo diray. Ila daawada aad iyo aad. Okay, ninkan aad arkaysiin walaalayaal waxa weeyaan waa guddoomiyaha komishinka Canfarta, guddoomiyaha komishinka Canfarta weejaan, dowlad deegaanka Canfarta. Waa ka isagoo buduq sita, waa ka baktigiisii, meydkiisii, waa ka isagoo meeshii jooga cundhufociisii iyo kala dhex galaya Canfarta balaaska, isagoo dareeskii sita iyo hubkii Canfarta laga qabtay iyo dowladdii federaalka. Waka Hubkii Canfarta iyo dowladda federaalka laga qabtay waa ninka arkaya Ciisow. Ninkaana waa ninkii komishinka sare ku-xigeenkiisii weejaan, waa nin Canfariya. Ciisihiibaa madaxa ka toogtay. Inata dhululayn buu doonayaa beebeen inuu ku qaatee. Camuuddaa hiilinaysa, camuuddaa Ciisaa hiilinaysa, sidii boqortooyadii Cusmaaniyiinta u dagaaltamaya raggan. Raggan Ciisaha ee dhuudhuuban ee eed baa galay, ee eed baa galay. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaal wuxuu doonay niyad, dagaalku niyad buu doonay. Hub waaweyn iyo qoryo waaweyn iyo la sita maaha. Horuu Nabadid TV ballan igu qan, hadday nuclear bomb sitaan Canfartu baan yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisa ka adag. Waa maalin Jimce, Jimco mubaarak gebigiinana waayne. Ciisa ka adag aad iyo aad, aad iyo aad. Canfartii sidaabay walaalayaal u dhammaadeen oo loo gumaaday macal dowladdii federaalka iyo makalaakiyaagii iswata. Hubkoogii kii komishinka ku-xigeenka ahaa gebi xataa inta laga saaray cundhufo waa laga saaray. Halka kalena waxaa la gaadhay meeshii magaaladoodii baa la gaadhay. Maxaa la odhanaya? Magaaladii yaraan qabsanay kolba dowladdu naga soo saarto. Maxaa ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed. Dan la helay maaha, waa magaalo yaroo fool xumay, magac fool xumay lahaayeen. Maxay? Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. War waa salaamayaa gabadhii Xasoobaan arkaya. Hayla Cabdo, waa ku salaamaya. Adu Canfar matiida, Xasoobaatee. Hablo qurux badanna waa dhashay. Ka ku qaba ma Canfartii foolfool xumayba amba waa Xasooba? Xasooba hadduu yahay waa isku arkaynaa Bruxelles, don't worry about it. Thank you pa. Hablo qurux badan baad leedahay. Ee Canfar matiida adigu, Xasoobaa tahay. Niyow, horta taageerahaygaa tahay aada muddo 4 sana waa kusoo dhaweynaa. Gabadha Xasoobaa too tukriya adigu danaakiladan foolfool xumay candhada qaawan la iyo mareytaha ku dhasha adu matid. Come on, haddii aad Canfar sheeganayso adba mareytaas ka tahay dii waa hore ka galweejaan. Marka Canfaraa sheegan, adu Turki baa tahay asliyan. Marka Canfartii saaba walaalayaal ku baaba'een. Taswiirtan iigu soo celinayaa waa ka aygii haystay komishinka ku-xigeenka Ciisihii way baabiyeen macal qorigiisii. Aygii meydkii waa ka meydkiisii, waa ka hubkii Canfarta laga qabtoo dhan. Canfartii iyo dowladdii makalaakiyaga waxaa laga dhigay baani yidhi baaba baaba. Waa kuwa iminka Facebookada ooya black chinois, l'arme crocodile, iyo terrorist no, iyo Ciise Somali no. War wax iska celi ayka, wax iska celi. Iyo terrorist no, iyo Ciise no. War wax iska celi candhaqaawan. Faransiiska iska daa qotiye, Faransiiska hubku siinayey waa raggii eedbag. War waan lahaan jiray eedbag niyo. Jiiskan badanee la cunayo calool buu kaa soo saaraya. Amarka Ilahi toddobaadka ugu dambeeya un baa naaxa inta kaftana noqoto. Canfaray, waxaa noo ballama Samara, noo ballama yee Samaaraanow iyo indhasi Ciisaanow iyo dhulkiisa daafacaanow. Afkooga shaydaanka ma yaqaana. Waxaan iskugu imanaynaa Samara. Aad iyo aad Danaakilo way hoogtay. Okay, waa ka soconaynaa. Waxaan maanta sheeko fiican nii hayaa. Waxaa Carabtu tirahaa toobal caara ma ikhabidiis al toobal caara ma ikhabidiis. Rag baan idaawasiinayaa. Adeerkay Jarnaal Zakariye, adeerkay Jarnaal Zakariye, haddeed waxaa ku hadha in yar. Adeer Khadra Habeesa way kugu maqan tahay. Odaga adeerkay Jarnaal Zakariya horta ni tusayaa iyo Yaasiin Cawl. Horta waxmaan iloobay bal videoyaasha dadka mayma iloobin. Okay, saddexdan aad arkaysiin waa saddex. Maxaan idhahaa? Kani urweyne waa khansiir weejaan, astafurullah. Kani urweyne waa nin urweyne oo bilaa dhiiga. Kii yaraaye kale ineta waxay Soomaalidu tiraa i arkaa i khabeeyaay baa ka dambaysa. Yaasiin Cawl, Yaasiin Cawl, islaantii Canfarta ugu caqli badnayd may ku cuntaanba kuma cunin. Wararkaad u diraysay, islaantii Canfarta ugu caqli badnayd may ku cuntay Yaasiino anba kuma cunin. Jeelkaad iminka ku jirta. Okay, waa ka soconaynaa. Jenaraal Zakariye waa ninka qudhaato Ismaaciil Cumar Geele Aala Boore ka cabsoodo. Waa ninka qudhaatee dhibaato ku haya dowladda Khadra Habeesa. Khadra Habeesa waxay fartay inuu Ismaaciil Cumar Geele odaga xilka ka turo markay ogaadeen sirdoonkii Faransiiska. Maadaama videoga aqooyaan Maxamed Cawaale iisoo diraan waqti badan helin oo 20 minut horteed shaqada ka soo baxay, intaan dee netanu sounds kagama soo galay, taygii iyo suudkii iyo cadaradii intaan isku bubuufinayo waqti bay qaadanaysaa, take time, late baan ku soo galay maanta retard. Marka videoga waxaan daawasiin doonaa Rabbi Raxmaanku hadduu nafta ii daayo maardiid amba Jimcaha dambe. Odaygii Jenaraal Zakariya waxa uu yimid sirdoonkii Faransiiska ayuu ku qaabilay Ofiiskiisa amba birogiisa, iyagoo ka yidhi kelmadda hadda hadalka u fiirsada, iyagoo ka yidhi dalka la wareeg. Haddeed Ismaaciil Cumar Geele waktigiisu uu dhammaaday ee dalka la wareeg bay ka idhaaheen. Jenaraal Zakariyo, Jenaraal Zakariyo, Ciisow dhegay far, tolkay Cabdiraxmaan Ceeleyow dhegow far, Badaraxaane dhegay far. Odagaa Zakariya iminka ugu dhowdaa dalka waa inuu qabto, dalka waa inuu qabto. Kadibna Ciisuu kay doonaan ha doortaan dalka. Zakariyo maanta haddaa qaban, been baan kuu sheegay, Ciise Laaye, Ciise Laaye hadduu madax rasaas kaa saarin, Ciise Laaye oo nin mamaasan oo kale ah hadduu madax rasaas kaa saarin, been baan kuu sheego, kursigaagaana la wareegin. Inanka yar adeerka u tahay ee kugu xigay Badaraxaana waa ninkay Khadrahabeeso, Khadrahabeeso kuu diyaarisay. Marka lagu cuno kaabaa la dhigi, kaana waa laga qaadi doonaa, Ciise Laayaa meesha la keeni doonaa. Jenaraal Zakariyow, fooxii weynaa markaas hadhow, markaa imika wakti waa hameen bayba tahay, berri toole duhurka fooxii weynaa markaas garab dhigtid, maxaa la odhanaya? Foox lama odhan, foox waa baalka lagu shubay. Maxaa la odhanaya baalkii? Gargarihii, gargarihii weynaa markaas ag dhigtid, madad Sheekh Muuse rijaal waliyullah, madad Sheekh Muuse rijaal waliyullah markaad tidhaahda, adeer, amba dalkaad badbaadin amba waa lagu cunay. Iminkaba waa nii sheegay, Ciisow dhagow far, waa nii sheegay, anigu waa nii sheegay. Okay, ninkan kalaan ku soconaynaa. Soomaali waxay tidhaahaa, Soomaali maxay tidhaahaa? I arkaay i khabeeya ayuu ku dambeeya. Yaasiin Cawl weejaa ninka Jib Clean, Jib Clean maanta isagoo nin Ciise oo mamaasan oo weli fooqfooqiyaya bafur labo ree Hiraaba, weli isagu waa badaayo weejaan, waa qoladii hore Xasan Guuleed, ree Hiraaba oo badaayo waaweynkiya. Ku yaroo dhaga dhaadheer oo Dhulbahantaa dharbaaxa la dhaco jeelka maanta gobod ku haya. Ku yaroo Dhulbaahantaa oo waraaqadaha qoran, reekuul, reekuul qoran, reekuul buu qoran yahay, dhagaha intuu ku dhiftuu jeelka geeyey, because Hindigii ay se shaqaynayeen bay isku dhaceen. Hindigii ay wada shaqaynayeen ninkaa dhagaha dhaadheer lee Dhulbaahante iyay isku dhaceen oo dhar baaxo jeelku ku jira. Gaadhigiisii baa la baadhay, laba booskaaladood baa laga helay. Gurigiisii baa la tegey, hadda waa Yaasiin Cawl, gurigiisii baa la tegey, waxaa laga helay shan telefoon, telefoon oo informationka iyo lacagta ugu diri jiray. Waa nagu soconin taswiirta. Gurigiisii markaa la tegay, shan telefoon baa laga helay. Shantaa telefoon laga helay, xabad wuxuu kula xidhiidhi jiray islaantii Canfarta ugu aqli badnayd iyuu kula xidhiidhi jiray. Waa war saxiixa, meelaha bay ka nacnaclaysaa, way soo jawaabi karaysa hadday rabto, waa war saxiixa. Xabad telefoon waxaa laga helay islaanta Canfarta ugu aqli badan leh ee fiidiyoyaasheeda koobiyeysa inuu kula xidhiidhi jiray, uu lacagta u diri jiray, because annakan sanad horteed wararka waxaa noo sheegay odaygii doqonkaa ee Saca Holon, mamazungo bulxaar mamazungo, doqonka kaabaa noo sheegeed annaga inuu kaa lacag usoo diro. Annagu waan iska ogeyn, kuma degdegin, haste waxaygaa iska bismilaysato. Kadibna waa kii naasaala iyo iska khashifeen lacagtii Fu'aadii la cunay. Okay, alxaasil waasil, saantii Canfarta ugu aqli badnaydna waa lagu qabtay. Kii yaraa maanta jeel buu ku jira. Inata markii horeba Khadraabees way tuumsanayd, way tuumsanayd, waxay ku tuumsanayd oo kale arrintaayoo socotuu wararka usoo dirayo. Aniga waa anigii codkii Khadrahabeese horteed soo sii daayay horteed. Saanta Canfarta ugu aqli badan waqtiga baraha bulshada kuma jirin, 2018-kii baan sheegaya, waa anigii soo sii daayo codadka. Yaasiin Cawl buu Axmed Tiiti afkiisa kalahaa intay xidhin Sucatuugo, inata Sucatuuga xidhi doontay kayare, Sucatuuga kayar intay xidhin codadkii waa nin hayaa xataa isaga isagoo le Sucatuuga xidhay, Sucatuuga intay xidhin kii yaraa codadka waa ka kayarle Yaasiin Cawl baa ka dambeeya. Taabaa lagu sii qaniinsanaa. Khadraabees weligeed waxba ma ilowdo, no no no, uqdad mamaasan baa weli aad u sii haya, waxba ma ilowdo. Kaa yar haddeed jeel kama soo baxayo hadduu dee tol leeyahay Bafuur laba Jabuuti ka taliso. Ciisaha kalena waan barayaa, war Ciisoo Bafuur laba hadday Jabuuti ka taliso amba mamaasankana dee ku khafiifteen hadday ka taliyaan kaaha soo sii daayaan. Weliba siiba waxaan sheegaya Ciise Laaye, Ciise Laaye, siiba Ciise Laaye. Ninkan waa ninkii ugu horreeyay gurigooga ku soo degay Yaasiin Cawl. Ciise Laaye markii laga keenay Geerisa, inete isagoo Geeris kelmad buu ka anaqaay, kelmaddaa ma odhanayo, kelmaddaa ma odhanayo. Maxamed Cawaalaan ka ballan qaaday kelmadda inaan odhan. Iyo isaga si fiican bay isku yaqaanaan, ugul bay isla joogi jireen oo isla dhigan jireen. Ciise Laaye waa gurigii kusoo degay, waa guriga Yaasiin Cawl iyo ku koray. Waa gundhataha markuu la yimiday, gundhatiibu iska saaray doqonku.
Wuxuu xidhay surwaal. Anigu gundhataha waan ku farxaa. Gabadhu in adeertay badaraxaana ay soo dirtay, in adeer waa mahadsan tahay. Hameenkii baan ku seexdaa gundhataha, maasha Allah, iyo qolxadkii anoo ciisaa Ilaahay seexda. Inata markaa seexatid inaad soo kacaysid Ilaahay baa og. Anoo ciisaa seexda, Ilaahay markhaati iga yahay. Anoo ciisaana markaan soo kaco waxaan alxamdulilah rabbi, maxay ahaydeen kelmadii carabigii, war carabigii baaba ii gooyey, xayaatanii qablo maxay wax sidaa, who cares, oraan uga soconaynaa. Wakaa wiil yaroo Dhulbaahantaa oo la yidhaho maxay dhago, magaciisa xataa ma jeceli inaan sheego, anu ma jeceli cusbayaanka sidaad ogsoontihiin. Dhar baa xuu la dhaco maanta wuxuu ku xidhan yahay Yaasiin Cawl, maxay ahaydeen gabood. Okay, markaan ka soconno wiilkii waxaan galaynaa Urweyne. Wiilkii Urweyne ayaan galaynaa. Haa, joog bal, ninkan waa kan urweynihii way kacsan yihiin. Horta joog bal, urweyne ayuu ka yahay baan ka yidhi, uu iisoo sheegay. Joog haw.
Kan urweyne ayuu ka yahay Cabdallah Muwaafiqi.
Waa ka urweyne Cabdallah Muwaafiqi baan ka yidhi. Muxuu?
Waa imakaan soo ogaan.
Hay, joog.
Waxaa laga yahay nabadiidu waa Cabdalle.
Hay.
Cabdallahana fiqi buu ka yahay, fiqi.
Cabdalle Fiqi isma galaane.
May, Geedimadow, Geedimadow. Waa Cabdalle Geedimadow. Waa Cabdalle Geedimadow.
Waa Cabdalla Geedimadowa. Ha, waa nin urweyne oo Cabdallo Geedimadowa. Waa nin urweyne oo Cabdallo Geedimadowa weejaan. Caadiye caad. Wiilka ayaad arkaysiin walaalayaal, xaafadaha iyaguu deganaa, xaafadaha iyaguu deganaa, waana la yaqaanaa, waa nin la yaqaano, walaalihii la yaqaano, anigu shaksi ahaan yaqaano. Yonis Cali Geedi aabihiina xildhibaan buu dalka Jabuuti ka ahaanay. Ninka ayaad ogtihiin waxaa laga dhigay, ninkaa urweyne aad arkaysiin waxaa laga dhigay. Joog bal, aniga inaad aragtiin baa jeceshiin. Ninkaa urweyne waxaa laga dhigay wasiirka enerjiga amba wasiirka korantada iyo waxaabaa laga dhigay. Ninkii Ciise ku xigay, ninkii Ciise ee ku xigay uurweyne intuu ka qaaday iyuu keenay naag Canfara. Tanaad arkaysiin waa qotiyadii aw taswiirtii, waa qotiyadii tii Faafi la odhanayay. Qotiyadda waagii iyaan moodi jiray Canfar iyaan odhan jiray, waan ka helay sideegaan dhegeystaa. Markaan ogaaday qotiyad inay tahay waan ka socday. Sidaad ogsoon tihiin, ninkayaad arkaysiin aabiina xildhibaanha waa reer Kartekaad, waa reer Kartekaad, Yonis Cali Geedi. Canfartii buu ururinayaa, hubkii Ciisaha lagu leynayay. Bal ninka ayaad arkaysiin waa hubka Ciisaha lagu leynayay tolkii. Hadda naag Canfar uu qabaa. Warniyo dhib baa nagu dhacday, waa maxay Ciisaan? War dhib baa nagu dhacday. War raggeenuna naagahay guursadaan, war naagaan ma wax kale leeyihiin? Hadduu naag Canfara guursado, hadduu naag Cusbayaana guursado, hadduu naag Qotiya guursado, war waxa naagaan wala aragnay wax midaa toon bay leeyihin, wax kala duwanba ma leh. Waa maxay? War raggan jiljilcsanaa Ciisuu waa Ismaaciil Cumar Geelle hameenkii gurgurta sun lagu xidho oo idhaa Somaliland haduusho Somaliland. Bal odaga intaa laga adeerka isagoo buuran oo sun lagu xidho, Somaliland ha noolaata Somaliland. Kana urweynana eega, waaba urweyne, urweyne waaba Ciisii adadkaaye, waaba nationkii, waa laandheerihii dalka lahay. Warniyo masaaba u jiljilcsiin. Horta hablo yaroo qurux badan oo xaafadaha waxaa jira urweyne oo Turki dhaleen, waan jeclaa kuwa mid inaa wallahi ka gursa. Hablo yaroo qurqurux badan baahan. Alxaasil waasil, horaan uga soconayaa. Urweynuhu dee waa native, waa native. Kii ka naxayo ka nax. Urweyne iyo horone waa native. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer dhul lama kala leeyihi. Haddana waa nativeka Jabuuti oo waa la yaqaanaayo, ugul iyo carti iyo wiil urweyne iyo gabarh urweyne oo mijakuuleeyo qurux badan baa ugu tegaysaa. War gormay sidaa u jilicsanaayeen? Anu waxaan fahmi waaye naagaha Ciisuu ma rag baa? Amarka Ilaah, bal nin Cusbayaana amba nin Dakaliya amba Malaanjiye oo naag Ciise ay waashay, amba naag Ciisaa kaga ooyisay, amba naag Ciise ah sidaana noo dhacay ragga Ciisaa wax Ciisaa u qaadatay ma arkin. Naagaheennu ma sideenoo kale leeyihin cawrada ragga? Amarka Ilaahay, wax fahmi waaye. Ma ragga iyakaa u taga? Anu fahmi waaye. War waxa naago kale unbay guursanayaan, tolkoodunba u naageynayaan. War kuwa iyagu maxay yihiin? Amarka Ilaahay, war waxbaa nagu dhacay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ninka ayaad arkaysiin urweyne, ninka ayaad arkaysiin urweyne Yonis Cali Geedi, aabii xildhibaan bua, waa ciyaalkii xaafadaha iyaga, waa reer Kartakaad, xaafaday deganaayeen. Xalay wallahi waxaan la hadlayay in adeerkii Ruma iyo walaalkii Mojan wuxuu yahay iyaan la hadlayay. Wuxuu ka soo horjeedaa gurigoogu dikadda reer Soomaaliya waxa u yaqaanaan boorka maa laamiga xaafadda Angeeliya, xaafadda Kartekaad yuu ka soo horjeedaa. Kubaddan la ciyaari waa waaweynka iyagii, waa kuwa iskeer doqon buu ahaa. Inata dowladdan waxay samaysay RBBdu ka doqon un bay dalka keentaa oo wasiir laga dhigaa. Wallahi been kama sheegayo, ciyaalka xaafaduhu way yaqaanin.
Ku kaloo walaalkii oo fool xumaayo madow baa jiri jiray, magaciisa waan iloobay. Marka ninkan doqonnimo uu u dhashay urweynihii maaha gangisteerada sidii kii hore siidaaga lacagta siidaaga cunay ee waraabaha ahaa iyo maaha. He is not gangster, this guy. He is not gangster. Maaha kani gangster. Canfartii buu solidariteegu ururinayaa. Waa ta tii qotiyadii taswiirta eega, waa ta tii qotiyadii canfartii baa loo ururinayaa, canfartii baa laga leeyahay ciisaha ku laaya. Nacam, waa yaabaysa dalka Jabuuti waxa ka socda. Waa wasiiradii, waa nin ciisoo la yaqaano oo u ururinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warrama, maxaa Sacdiye Cabdi Caynaashe markaa ula yaabayna raggii baaba nuucane. Ayaanu fahmi waayo niyo, anu waxaan fahmi waaye hablaha iyagu inay cawrada iyadoo kale leeyihiin baan aanu fahmi waaye. Amarka ila war waxbaa nagu dhacay niyo, waa ninkaa arkaya. Urweynow tolkayow dhabar ciisaa tiine. Dee urweynow waa maxay dameerkan? Ma nin kaloo waxaa la waaye Cabdallah, ma nin kaloo waxaa la waaye Fiqiya? Waa maxay urweynow sidan? Inaad geesiyaashii galbeedkaa tii ragga canfartu markayna arkaan wiil urweyne oo timuhu saa u dhaadheer yihiinoo eed baagloo hanaa haba nimaan hellaamaha bayno yidhaah. Laa ilaaha, waa canfartii meedadkoogi qashinkoogi. Waxaan urweyne iyo Sacad Muuse iyo qolooyinkii ree abtigay ahaa, qolooyinkii ree abtigay ahaa. Walwaaleeyoy, war ma haynaa laga waasho hiddo weeye. Walwaaleeyo, war videogii laa ilaaha ila Allah, war way ashkateeyeen maan ka filaaye. Way wallah, laa ilaha, videogaygi maaha. Waa walaaleel, waad maqashiin soo maa? Ciiso maa le malqaa, ciiso maa le malqaa. Iisoo qora walaaleel haddaad maqashiin Nabadi TV, Nabadi TV haddii aad maqashiin hala iisoo qoro, because waa laygu bilaabay iminka. Accept baan yidhi, accept the agreement. Bal anaa dib isku eegay joog inaati cadowguu iska badan yahay walaaleel, cadowguu iska badan yahay. Looma joojinayo Nabadi TV, wallahi loo joojinayn, wallahi loo joojinayn oo bilaaha loo joojinayn. Aad iyo aad. Bal waan sir eegay, iisoo qora haddaad maqashiin. Soo ima maqashiin? Waa laandheeranimo inaadeer, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo. Looma joojinayo, looma joojinayo, war wallahi loo joojinayo. Waa kan livekaygi way diideen. Waa aniga arkaya, waa aniga arkaya. Sensibility container, this video make show violence of agreement. Waar waxa looma joojinayo, waar waxa wallahi loo joojinaya walaalayaal, waa lagu wadayaa. Codkii aqooyaan Maxamed Cawaalaa lagu soo gabagabaynayaa. Wakaa dee waa igu bilaabeen, waa igu bilaabeen. Maar diidaan isku eg inaan soo galo. Xataa waa niisoo taswiirayaa conteniga imika, waa ni tusayaaba, waaba ni tusayaa, waa niisoo duubayaa. Aad iyo aad. Warde kaameradeydii way socotaa, kaameradeydii joog. Iminkaan dadka tusaya, shicibkayga, shicibkayga iminkaan tusaya. Dagaalada laygu hayo shicibkayga waa inay la ogaadaan laandheere inaan ahay anigu. Cusbayaankan iyo danaakiladan iyo qashinkan iyo dowladdu inay meela iga seexata kari laayiin anaa ni tusay walaale. Waa ka videogaygaag, waa ka, waa videogaygii, soo ma arkaysiin? Waa ka, waa niga durkinaya, waa ni tusaya. Waa ka violence bay kusoo qoreen, way cabaadayaan, way cabaadayaan. Waar wallahi ni nii joojinayn oo bilaahi oo tallaahi uu Nabadi TV uu nii joojinayn, wallahi ni nii joojinayn. Waa la soo gali, waa la joogi, ciisaha waa loo hadli, tolkay xooggan saarayna. Walaalayaal, codkii aqooyaan Maxamed Cawaalaan kusoo gabagabaynayaa. Nin yaroo dhalinyara su-aal i weydiiyey oo iga yidhi: "Nabadiidow, inaadeer, islaanta canfarta ugu aqli badan maxay ku dhacday?" buu yidhi. Maxay ku dhacday markay laafafka soo galayso inay codadkayga wejigayga khabayso? Maalin qudhaatay soo baxday buu yidhi. Islaanta canfarta ugu aqli badan horta waxaan farayaa, maalintii qudhaatay soo baxday 7 cishay seexatay. Dumarku markay balwad leeyihiin ee hameen waliba soo jeedaan, jaad iyo shiishe ku soo jeedaan, way buusbuusan yihiin. Dhinaca u fiirsada dumarka balwadaha intaa oo dhan baa soo dhaca. Marka waa sidaa, wax kale maaha. Saaba nagaga qurux badan tahayba inay dhinaca iska joogto oo iskhabayso sida Fawziya Afcas oo kale maaha. Dumarka qurux badan, dumarka quruxda u dhashay waa la yaqaanaa. Iminka Fawziya Afcas oo kale u fiirsada, inay yaraanteedii qurux badnayd waxa caddaynaya weynaanteedi sida u qurux badan tahay markay lifeka soo galayso. Islaan qurux badan inay tahay waad arkaysaa. Dumarka balwadaha la islaanta iyo Sucaad, Sucaadan maxaa ahayd, Sucaad tuugi iyo wax buurbuuran oo weji gubti iyo wadoofo, waa sidaa wejan. Dumarka qurux badan waa la gartaa. Fawziya Afcas oo kale se usoo labisato, Social mediaga waa saanta ugu qurux badan. Soomaali iyo Canfar iyo Cusbayaan ba isku gey. Maasha Allah, Allah barakeeyo saanta dadaya. Bal codka Maxamed Cawaalaan kusoo gabagabaynayaa oo xigmad ka tegaya, xigmad looma joojinayo, waa la soo gali walaalayaal. Videoga YouTube baan ka dhigayaa haddana, YouTube-kayga subscribe taabta, like taabta, barnaamijyo cusub baan YouTube-ka soo gelinaya. Codkii aqooyaan Maxamed Cawaale oon kusoo gabagabaynayo, dhegaysta, dhegays wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaa iminka anu la yaabanaya malaha dadka iyaga wax ka qaldan yihiin, amba aniga maaragtay malaha anaa malaha meel kale jooga. Waxaan la yaabanaya Ciisahan ilaa iminkadan asxaab baan wada hadlayn, gruubkanaan wada hadlayn, ree hebel intaaba la siiyey, kani kan annagana nama siin. Horta waxaan aan doonaya inaan ogaado qofka horta shaksiga horta wasiirka laga dhigayo ma reer buu matalaa? Reer Ciisuu matalayaa, magaciisa u sitee oo reer Ciisa maxay u qabtaan? Ciise goorbaa ugu dambaysay wasiir reerkiisa magacuu sita mahayne war.
War socodda.
Musmaar meel kuma mudi karo. Marka kuwa wasiirnimadii baa lanaga qaaday, maxaad ku haysateen? Weli su-aashaa ma is weydiisay?
U sheeg.
Reerkaaga amba qabiilka lafta aad leedahay Ciisaha aad isku sheegaysay maxaad ku haysatay?
Aad iyo aad.
Iminka waxaa la ii sheegaya, weliba la ii soo diray Facebooka lasoo dhigay, wasiirka yaree maaragtay enerjiga amba shidaalka, gabadh Cafariduu qado, Cafartii buu ololeynaya iminka.
Yes sir, that's true.
Cafartii oo weliba kuwii shaanteerintoodii oo saaliinka ku wada dhigaysa, ay maaragtay waxay ku dhigayaan saaliinka xaflad weyn ay lacag ku ururinayaan, ay Cafarta u dirayaan dagaalamaya.
Yes sir.
Cafarta Ciisaha Turki weliba ku laynaya. 100 tigru ka iibsaday ku Turkiyo weliba maaragtay directeerka wasaaraddiisa u eriyo mid Cafaray, gabadh Cafaray iyo nin Cafara wuxuu ku bedelaya.
Gabadh, gabadh.
Marka warweynuhu maxay ku haysteen? Bas ma magacoyaal baad ku faanaysid?
Cajiib.
War reeraha kale maanta maanta reeraha kale way dhaamaan Ciisaha, iyaga waxba loo ogolyahay. Ha isku daba xoobaadina. Labada wasiira Isaaqa lagu leeyahay, labada maaragtay inay sheegaya lagu leeyahay iyo kani secretary generaalka iyo labada Carabta, u fiirsada waxay Turkoodu qabtaan. Bal eegow, iyaga waa loo ogolyahay, adi laguma ogolo. Wasiirka Ciise laguma arki kara aqalkiisa xitaa laba oday, gaar baa laga hayaa, SDS baa lagu duuriya oo ilaalisa. Looma baahno inuu Ciise soo kaca. Waxaa la doonayaa Ciise in cuqdad la isku geliyo, ay isnacaan. 100 jeer baan ka hadalnay, waxaa soo noqnoqonaya la yaabanahay. Xitaa qol idil baa lagu jiray oo lagu leliba qor baa idil baa habli iyo waaba la isku dagaalama. Reebel Badar xaanku xaq uma lahayn, Xasanka xaq u lahaa. Oo Xasanku muxuu ku haystay? Xasanku ninka kolkii hore fuqyoonaysa, wasiirka fuqyoonaysa muxuu ku haystay?
Waxba maba qadinaynba.
Caraweyn baa shaqoya xaq u lahaa. Oo caraweynku muxuu ku haystay meesha? Muxuu ku haysan jiray? Muxuu ku helay?
Nothing.
Dadka maanta Ciisaha ugu badan bilaa shaqada, because waddanka ay maadaama ay bilaa shaqa yihiin, ay waddanka ugu badan yihiin, shoomaashkan iyagaa ugu badan shaqa la'aanta. Ubadkoogii baybiga yaa macluul la'aan iyo nafaqa la'aan u dhimanaya. Marka waxa lagu faanaya maxay tahay? War dadkan kale wixii adiga lagaa maydhay, damiir inaad isku damqatid, inaad maaragtay ciisanimadu ay dareen ma jiro. Ciisanimo in been la isku sheego way dhamaatay. Iminkaba saasaayo soo kacaysay. Shalay markaan aan odhanaynay, shalay markaan YouTube-ka soo fadhiisanaya, ninkii lagu caayay baan ahaa.
Legend, the greatest all time.
Waa kala garanaya waktiga maanta joogay iyo waktigii shalay.
Yes sir.
Maanta laakiin calaacal calaacal muxuu kuu qabanaya? Nin walba inuu amba meel gabadh walba intay meel ka soo hadasho ama hunta ay fadhiisato, sidana noo galay. So war waxaan inila ooyaya, xitaa qaarka inila ooyaya, qolalka inila soo galay, wala basaasiintii dhabar ka jibinaya Ciisaa wey.
Aad iyo aad.
Aaway kuwii macaarid iska dhigay? Aaway Cabdiraxmaan Tayiskii cabaadi jiray?
Ma jiro tx, ma jiro.
Qaaq xaguu maray?
Mojan.
Aaway daafkii? Aaway qolooyin kale macaarid baan nahay loodhan jiray, la weerarin jiray? Because waktiga markay gaadho electionka, markay soo election marka la bilaabayo, haye shaqadii waad dhamayseen, Ciisa inaad kala dirtiin un baan doonaynahaye, orda kala tagaa laga yidhahaye, wixiinana qaata. Because ujeedadoodu waxa weeyaan Ciisaha sidee loo kala jejebiyaa. Annagu ree hebel iyo ree Ismaaciil Cumar planku inoo dhigay baad wala galnay.
Machiavelli.
Piège-kii baan ku jirnaa ilaa iminka lagu doodayaa sidee fuurnaba saddex u qaataa oo saddexda fuurnabay matelaa berigii Ilyas Musada waa laleebisu wasiir ahaa.
Astaqfirullah.
Kan kale ee maaragtay wakfiga marka iyo wax u qabtay fuurnabu wax u qabanaya baritusa ila waa inay ka muuqataa nimankanisa iminka kan iminka maaragtay duriyadda ee wasiirka tacliinta niman Isaaga yuu bur siiyey scholarship oo Maraykanka scholarship uu ku siiyey.
Halkan nala jooga Canada.
Hadda maaha kuwa reer Jibuutiba. Meesha iyagu joogaan waa loo ogol yahay. Bangiga dhexe, warshadaha waaweyn aad aragtay Hargeysa laga dhisayo, waxaan guarantee ka noqda isaga bangiga dhexe Jibuuti ka noqda. Waa iyagaa haysta.
Waa lacagta Ciisa.
Ma ogsoontihiin Coca-Colaha ina Geela Arab guarantee-ga waxaa qaaday waa bank centraalka uu cararay oo uu ka baxay bank centraalka hadday ka cancel gareeyaan South Africa, siyaashka Coca-Colaha Africa waa South Africa wey, Africa disid. Maanta hadday ka cancel gareeyaan, dowlad buu u baahan yahay guarantee u qaada, bal lacag xoogla lagaa doonaya. Waa sidee lacagtii baa lagaa haystaa? War caargoogii baa yaa dhulkii maaragtay meel kastaba dukaanadii uu la wala wareegay. Islaantii dukaan yar leh inankeegii ciyaalkeygii markay wada kari waayaan, dee caargoogii baa u dhiibaysaa ama qotigii. Carabtii dalka iminka timida dhaqaalihii oo dhan kaa qaadatay. Maad is weydiiseen haddaba maxaan qabanaa? Haddaba waxaa inii sheegayaa ku baduul la odhanayo maaragtay dhalinyarahayo Cafaraha oo wasiir maaragtay ahaan jiray, wasiir buuxame muu ahayn baan male waaga, laakiin wasiirka ciyaaraha iyo dee waa kuwa ay shir ka qayb geli jireen oo Facebooka soo dhigi jiray.
Asa.
Cafarta isku yimaadeen Belgica, Belgica iskugu wada yimaadeen Cafarta Etoobiya, Cafarta Jibuuti iyo Cafarta Eritrea oo dhanba. Wixii qurbaha joogo dhan xaggaa ba isku yimaadeen. Iyaa loo shiray? Ciisa loo shiri jiray. Wixii lagu shiray waa kuwa imika wada in Ciisaha Etoobiya dhulka laga qaato, City aan ka qaadano, Jibuutina aan galno oo hadhowtona Jibuuti la wareegno.
Oh yeah.
Jibuutina islaanta yaa inankeeda noogu dhiibi doonto meesha, annaga la wareegayna. Jenaraal Sakriyada maanta la eriyaa, beri baa la eriyey, waxay ilkada leeyihin waa laga qaadayaa, Daahiro ku leedhaa oo maaragtay Cafara ku xigaa loo dhiibaya. Dalkaba waan qaadan, laakiin Ciise inagu xaggee joogtay? Annagu ree hebel sidee annagana noo sii oo haddii lagu siiyo maxaad korka hore ku haysatay adu? Tell me. Kan warweynaba bal arka Facebook Cafartii buu ololeynayaa.
Dameer waa
Marka ka Cafaree meel jooga weli waxaa laga dhaadhicinayaa war reer Jabuuti ma shaqaysan. Marka reer Jabuuti ma shaqaysan inaga leeyahay waa been, waa Ciise ma shaqaysan ka dhiganta. Qaar baa ilaa iminka aaminsan Ciisaha waxa ku dhacan garan waaya xanuunkan. War afartaba waa sida meesha haysta Isaaqa lacagta qaadanoo dhan iyo u shaqeeya oo ma Hargeysa dhisi lahayd iyaga u shaqaynayaan. Qof markaad u shaqaynaysid change yar baad siinaysaa, wixii adiga kaa soo gaad yar siinaysaa, sida kuwa dee koontarayada ay wasiiradu siiyaan laguu sheegay. Meeshuu 50 milyan ku qaato, 10 milyan ba isagoo qaadanaya, 30-ka waxaa qaadanaya wasiirka, ila wasiirkana qaybta kale arrimuusuu geynaya. Laakiin niman millionaire noqday, multi millionaire, weliba lacag Maraykan aan kama hadlaya marankii Jabuuti. Marka baase kama shaqeeya, war xanuunkan iska daayo.
aad iyo aad aqooyaan wade aan soo gabo.
Baase kama shaqeeya, war xanuunkan iska daayo, wax qabsada, Ilaahay ka baqa oo meel isugu yimaada. Damiirkani damiir yeesha. Dadkiinii baan inigu horlaynaya, inigii baa ku baaba'san Jabuuti, waxba kuma haysiin. Sheekadu waxa socota haa annagu Haddaan anagu nahay reer hebel, reer hebel ba la siiyey, horona laga la siiyey. War gabadha waad arki doonto, ani cishay dhowtan inii sheegay. Reerkaabaa iska haystay ku xidhan tahay, Hargeysaba kamay dhammaanayn dhawaan. Maxaa meesha loo siiyad haysatay wasiir looga dhigay?
Waa gabadha horena.
Laakiin qaar baa haysa, maxaa iyaga laba loo siiy, annagana loo sii waayey? Mid warwanaa iminka igala laba annaga wasiir loogu ballan qaaday. Dee socdii durbaanka u tugayna Cumar Geelakay. Maanta wallahi tolkay waa xanaaqsan yihiin. Wareeg maanta adiga waa eeg bal selfishnimada daawada. Ani maanta haddaan waxweero reerkay, haddaan waxweero macaarid baan nahay maanta, laakiin wasiir haddii la weliba mulfacaqalab waxba reerka u taraynba. Ismaaciil mar baan durbaanka u tugay, macaarid baan tahay. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka baqoo, damiir yeesha oo sida raggaa wax qabsada. Meelaha isugu nimaadno, rag iyo dumarba, magaalo tala aan isugu nimaadno, tala aan gaadhno. Walaalkiisin isbeddelkii maanta kolka. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha barta Nabadi TV Facebook ku leeyahay ka soo hadlaya. Walaalayaal, waxaan naga codsanaa shicibkayga taageerahayga Nabadi TV, siiba danaakilada. Aad bay taageerahayga u yihiin danaakiladu. Nagaasi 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 kolleyba wuqiya tajuro waan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan nagu soo ziyaarinaynaa maxaa ahayd meeshii Eritrea, Asmara. Asmara nagu soo ziyaarinaynaa. Dhulkan Canfarta kale Itoobiyana waan qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arraxmaani raxiim maliki yawm din iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaqiim idina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim khayr almaqduubi calayhim wala daalliin aamiin. Ilaahu naga aqbal ducada. Ilaahu Samara noo ballama. Ilaahu Tujuuriyo waq waa noo ballama. Canfar waan ka adagnahay, mana doonano, dhinaca uma dhaafno, iyakaana soo doonta. Ilaahu cadhanqaawanka anahii gaarsiiya inaan mid mid u qabto candhaqaawanka yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli ala. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin barteeda YouTube-ka like-ga iyo subscribe-ka, s'abonnez-vous Nabadi TV. Videoga aan iminka ka hadlayo hadduu si fiican u socon waayo, because wuxuu kusoo qoray waanigiina tusayay. Waxaan ballanii qaadaya berri toole subaxda inaan soo galayo anoo dharkan uun sita, dharkan uun sita. Sidaa ula socotiin barnaamijku maanta caadi maahan. Guul waxa laygu waa taswiiraha ee dambaan soo dhigay. Taswiiraha waan bedeli doonaa, tani qoryaha waan bedeli doonaa insha Allah. Waa taa waxay hawshu ka bilaamatay iminkaan arkaya ee looma joojinayo. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Nabadi TV walaalayaal, waxaa noo ballama dowladda federaalka Itoobiya dambe haddii la qadeeyo. Been baa nii sheegay. Canfaray isa soo urursada dee yaakh. Canfaray waa maxay? Waa maxay canfaray waxaan yaakh? Isa soo urursada, kuwa Jabuutina u yeedha, faag kuwa Jabuutina u yeedha. Canfaray isa soo urursada, waana raagsanay. Isa soo urursada, xamashida soo karaysta, qotida soo karaysta, waana sugaynaa canfaray. Come on ayka, isa soo urursada, lacagaha Jabuuti ka soo dira. Nin saaxiibkey wuxuu ii sheegay oo Mareexaan oo taageero, taageeraha Nabadi TV oo jooga maxaa Dubay. War Ciisihii Jabuuti kamaba soo baxaan buu kuleeyahy. Waa Isaaq iyo Canfar shandada lacaga sita, isma fahmno. Imise Canfaraan dhacnay buu yidhi. Inaadeer waxaan ku farayaa, magacaaga ma sheegayo, asxaabta kale ay taageeree Dubay joogana igu salaam. Inaadeer Canfar may noqotay dhaca waa lacagtiini, xataa idoorkaa dhaca waa lacagtiini. Annaga walaalahin weejaan reer koonfurtu, Hawiya Daarood waa walaalahin. Inaadeer rayaal dhaca sidiiba Canfarta isbayaankan idoorkan ma qadayaana ma dhici karaysiini. Canfarta sidaha gooya, ha u nixina, ajar xalka Ilaahayna waad ka helaysiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Nabadi TV.